Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? Maanta video qurux badan ayna wada gabar yaroo habar ah oo qalin jebinaysa, maasha Allah. Marka intaana sharaxaad iyo waxaas dhan aan isla gaarin, nakeena isoo raaca. Waxaan u soconaa meesha oo lagu qalin jebinayo, maasha Allah. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, isoo raaca. Wadadan dheer anay aan iska qabsaneynaa, ma garteen? Freeway-ganeeto meeshuna geeyaan arkeynaa. Waxaan u socdaa meesha oo lagu qalin jebinayo. Arday badan aa qalin jebinayaan, laakiin maanta anaga gabaran habar u ah baa noo qalin jebinaysa, maasha Allah. Waatana meesha waan imaanay. Saa arkaysiinba, calankii ayaa heesta calanka ay qaadayaan dadka. Codka kama qaadan, laakiin heestaasaa u daaran. Marka yaa walaahi bilaahi, meesha markaa tagay ani dhanaaba, maxaa la dhahaa, shucuurteyda isbedeshay. Ilmihii qalin jebinayaan camal aan noqday walaahi. Cunug walba meesha soo marana proud aan u noqday, ma garteen? I don't know, walaahi gabadha habarta ah qalin jebinaysa, I cannot believe it. Ilmahan dib hadda maalintan waan aamini waaye. Gadaalaa u fikiraa, waxaan dhahay ayagoo yaryar aa arki jirtay, maantana way qalin jebinayaan, maasha Allah. Noloshooda u bilaabanayso, college iyo sheeko kale u bilaabanayso. Ilaahay uu, maxaa la dhahaa, Ilaahay u fududeeyo wax walbo. Hadda waxaa waaye wax yar kabacdi 18 aa la noqonayaa, shaqaa la bilaabayaa, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay la garab galo, noloshooda u bilaabatay, easyna Ilaahay uga dhigo. Marka waa kana ilma haddana waxaa waaye marka hore heesta calanka la qaadayay, haddana koox kale oo heesaya imaadeen, ayagana heesayeen. Markay kuwa ay dhameeyaan waxaa loo yeerayaa ciyaalka dhan, sifo oo xabad xabada loogu yeeraa. Cunug walbo magaciisa iyo shahaadadiisu qaadanaya, maasha Allah. Saa u farxale. Ani waxaan dhahay, high schoolkaadi maxaa uga baxday? Wallaahi qof ila taliya ma lahayn. Kalaaska ugu dambeeyay markaan anoo ku jiro ayaan drop gareeyay. Hadda waxaan leeyahay dib u noq. Maanta ani waxaan sameynayaa chicken wings iyo fish iyo waxaan sameyn doonaa iyo ansalaato ayaan sameyn doonaa, maadaama maalintii labaad waayey, maalintii qalin jebinaysa maalinta ku xigtay. Gabadho oo walaashay saaxiibadeeda dhahday xaafadeeda ugu sameynaya. Marka cuntooyinkaas sii diyaarineynaa. Marka yaa intaasaan soo sameeyey ee waxbarashadaada dib ugu noqo. Walaahi kalaaska ugu dambeeya uga baxa qof iyo I don't know why I did that. Wallahi haddaan ka qoomameeya. Marka haddii cunug yar i daawanayo oo high schoolka leeyahay ka drop garee, ha sameynin, keep going aan idin dhihi lahay. Anina insha Allah dib aan ugu noqon doonaa. Marka hadda chickenkan iyo ani waxyaalo yaraa sameynaya. Waa maalintii labaad. Waxaan soo jarjaray saladkaas iyo chickenka iyo waxaan soo sameeyey fish, maasha Allah. Gabar kale oo walaashay saaxiibadeeda gurigeeda loogu dhigayo ee ugu dhigeysay qalin jebinta, waxay dhahdaa anaa u sameynayo. Marka waa kana saanay u habayso. Wallahi very beautiful, qurux, gacmeeda Ilaahay u barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah, was very beautiful ay ahayd. Sida arkeysiin, fruitka keliyaaba, maxaa la dhahay, inaba caadi ahayn, indhaha u roon maan lihi jira, maasha Allah. Wallahi waa kana very beautiful, si fiican ay ugu habayso, wallahi very beautiful ahay. Marka yaa maalintii labaad ay ahayd maalintan. Maalintii hore only qalin jebista. Markii lasoo qalin jebiyey, cunto caadi waxaan aadnay restaurant aan kasoo qadeynay and then xaafadda usoo laabanay. Laakiin maalinta ku xigta ayaa loo sameynayay partygeeda, maasha Allah. Si fiican uuna ugu soo hagaagay. Waxaan dhihi lahay habaryar waa guuleysatay, maasha Allah. I'm very proud of you haddaa halkan iga dhegeysanaysid. And maxaa la dhahaa, journeyga hadda kuu bilaawadana Ilaahay kuu fududeeyo. Marka yeah, collegekeeda hadda bilaabeysaa, maasha Allah. I'm very very proud of her. Hadda waxaan u hartay my little sister basaa hadda high schoolka ku jirtaa. Iyadana I cannot wait, next year ay qalin jebin doontaa, maasha Allah.
Dadka way waaweynaadeen walaahi. Walaashay yartay iyadoo ayagoo yaryar ah ogaa ani madaxa u hagaajin jiray. Haddana waa kana, waa la waaweynaaday, adduunka orod ya. Ayaga maxaaba ka sheegaa, kuwa anaga dhaleen aan dhalnay sii waaweynaanayaan. Ana hadda gabadheeda iigu weyn mar walba markaa fiiriyo waxaa dhahaa, "Adiga goorma intaan lasoo ekaatay? Dheer waa dheeraatay." Maasha Allah, 8 sano hadda garta gasha ayada haata, maasha Allah. Maxaan dhahaa, wallaahi bilaahi, mar walba waxaa soo xasuustaa inay shalay toolo yar ay dhabteeda ku jiiftay, maantana waa ila dheer egta, maasha Allah. Marka yaa, waa kana sana loogu soo habeeyey keegi iyo everything. Marka walaal macaan, hadda halkan ila soo gaartay oo aad welina subscribe ii saarin, dee subscribe-ka iska reeb, like sidoo kale waa lagugu leeyahay, deen bay kugu tahay, iska reeb. Haddaa hore ila joogi jirtana aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaa igu cusubtana like, comment and share, subscribe-kana ila dhaafin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin waqtigaa mar walba ay siisiin. Ay qof walba oo videoga daawaday hal maalinna Allaha ka dhigay, waa u mahad celinaya, waayo waqtiga waa muhiim, waqtigiinana ka faa'iideysta. Wiilka dhihi jiray waa run wallahi, waqtigiina ka faa'iideysta, waqtiga is very important. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam uuba sheegay waqtiga intuu, maxaa la dhahay, waqtiga waa safe intuu ku goynin adig goymeheno. Marka yaa, very important waaye waqtiga. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Daa waqti kale ka kulmeen, waxaan idinka tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye guys.